Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysalo ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana jaraa'idada dib aan u dhigana tartanka UEFA Nations League xulalkaa socdo, ayadoo saaxiibada qiimaha badan Portugal xalay guuldare la kulmay kadib markii ay la ciyaareen xul kubadda cagta Switzerland, kulan looga badiyey 1-0, halka markii la fiiriyo xulka Spain 2-0 ay kaga badiyeen Czech. Waxay ka dhigantahay marka tartankan xiisaha badan haatan Spain ayaa gruupkan hoggaan ku qabteen. Isbaanishka guusha waxaa siin ciyaartooyda kale Carlos Soler iyo sidoo kale Pablo Sarabia, halka dabcan markii la fiiriyo Portugalna guuldarada uu baday ninka lagu magacaaba Seferovic. Ciyaar bilowgeedii dabcan kulankan bilowgiisa hogaankooda laga qabtay, Swisskana si geesnimo ku dhahan u ciyaareen. Waxay ka dhigan tahay mar hadda gruupkan Isbaanishka hoggaan ku qabteen, laakiin waa wide open, tartanka wuu furan yahay. Xul kastana waxaa u har haatan laba kulan, ayadoo dabcan ay yihiin ciyaaraha kuwa xiiso badan. Waxaa la ogyahay editionkii ugu horreeyay la qabtay tartankan Bortugiiska ku guuleysteen 2018, midkii xigana waxaa qaadan xul kubadda cagta ee Faransiiska. Isbaanishkan waxay ka mid yihiin xulalka markasta ay soo dhawaadaan. Maca Luis Enrique wuxuu rajeynaya xulkiisa in haatan koobka muhiimka ay ku guuleystaan. Isla sidoo kale ciwaanada markii aan finay UEFA Nations League, waxaa qaybkii caawa kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa Denmark iyo Austria iska hor imaanaan, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Faransiiska ay la ciyaaraan Croatia. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaletana markii la eego xul kubadda cagta Norway ay ku jiraan liiga horyaalka labaadna, bandhig heer sare ayay sameynayaan, gaar ahaan markii laga eego ninka lagu magacaabo dabcan Haaland oo laiska celin layahay kadib markii xulkiisa Norway 3-2 ay kaga badiyeen Sweden, kulan xiiso badnaay oo Haaland laba jeer uu shabaqa gaaray. Waxay ka dhigan tahay Norwegianka haatan gruupkan ayaga afar dhibcood ku horkacayaan. Tartankan waa League B. Qoladii dabcan guruubyada kala duwan, afarta gruub kaalimaha koowaad ku dhamaystaan waxay usoo dallacayaan League A. Horyaalka hadda socda oo dabcan aan ka sheekeynano, Spain iyo Portugal gruupkay ku jiraan, gruub kale Faransiiska iyo Denmark ay ku jiraan, kaasi waa League A. Afarta xul ee kasoo baxda waxay u dallacayaan semifinalka oo waxay u tartamayaan finalkii koob in la qaado. Laakiin League B, horyaalka labaad hadda ka sheekay, Norway ciwaanka heestaan waxay tahay horyaalkan waxaa asigana wuxuu u qaybsan yahay afar gruub u qaybsan yahay. Afarta xul ee kaalimaha koowaad kasoo galaan sanadka dambe ama tartanka dambe la qaban doono ee UEFA Nations League xigo ayaa waxay u tartami doonaan horyaalka loo yaqaan League A ayay u tartami doonaan. Marka Haaland iyo xulkiisa Norway si waxay u socdaan qurux badan, haatanna gruubkooda afar dhibcood ay ku hogaaminayaan, Haaland iyo Sweden ay garaaceen, ayadoo weeraryahanka Man City la celinaya baryahan tartankan ku raaxaysanaya, ciyaar kastana shabaqa u gaaray. Haalandna dabcan laba gool ay ku tuurtay. Marka sidaas lagu kala duwan yahay Nations League, tartamo kala duwana socda, laakiin horyaalada kala darajo sareeyaan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo caawa waxaa jira kulan kala baxnaa ah oo play off World Cupka lagu soo bixi doono. Australia iyo Peru midkood ayaa World Cupka imaan doona. Australia waxay ka imaadeen dhankaasi qaaradda Asia ee saraabka la ciyaaraan, kulan play off waxay kasoo badiyeen maalmo ka hor United Arab Emirates, 2-1 kaga soo badiyeen, halka Peru ee dabcan kaalinta shanaad kasoo galeen dhankaasi markii la fiiriyo saraabka laga ciyaaro CONMEBOL ama Koonfur America. Sidaa darteed gudaha Qadar la joogaa, kulankan kala baxnaaga caawa wuxuu noqon doonaa mid indhaha lagu wada hayn doono, bilaabanaya 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Australia iyo Peru midkii guuleysta ayaa World Cupka imaan doono hadduu Alla idmo. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Markaana usoo laabana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska, maxaa ku xadha maanta gudaha Ingiriiskan? Ka bilaabana coveriska. Ciwaanka waxay haysta tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate oo digniinta ugu dambeeyay siiyey ciyaartooyda kale Rashford iyo Sancho Man United ka tirsan. Wuxuu dhahay haddii bandhigiina saraa u qaadi waasaan World Cupka ma ciyaari doontiin. Wuxuu dhahay chance haystiin, horyaala dhawaan bilaaban doona, boorka iska jafa, November World Cup bilaabana, still waxay haystiin space idinku filan. Wuxuu dhahay marka Southgate labadan xidig, wuxuu dhahay magaca ay leeyihiin iyo tayada ay leeyihiin iyo siday tacbaan u yihiin ismalahan. Digniinta ugu dambeysuu siiyey, marka last warning waaye. Haddii marka performancega sare u qaadi waayaan, la yaab ma noqon doonto Southgate ka dhawaaji haddii aan labadan xidig ka taga. Marka Sancho iyo way ku fororta Rashford waa inay doorkooda qaataan. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Kop oo laleeyahay dabcan net Núñez waa Liverpool oo gacanta kusoo dhigeen Darwin Núñez kadib markii tijaabada caafimaad maanta uu maray, gelinka dambe lasoo bandhigi doono. Marka jaraa'idada maanta waxaasaa Núñez oo Liverpool gacanta kusoo dhigeen, iyo sidoo kale markii la eego Southgate hanjabaada u diray qaar kamid a ciyaartooyda Ingiriiska flopka ah oo dha bandhigiina sare u qaada, haddii kale banaanka ay dhigi doonaa. Si gaara markii loo fiirin wuxuuba heestaaba dabcan uu ku dhegan yahay Rashford iyo Jadon Sancho. Qodobada gossip markii aan fiirino, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya Paul Pogba oo ugu dambeyntii damaanad qaad rasmi siiyey kooxda Juventus. Wuxuu dhahay dulqaata, 2 toddobaad kadib waa idin imaana. 90 jirkan 4 sano contract Juve la gaaray, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Pogba sababtuu dib ugu dhigay waxay tahay Juventus heshiiska uu la gaaray, saaxiibada qiimaha badan, 2 toddobaad waxaa Kadib mushaaraadku Manchester ka qaato, waxaa laleeyahay dabcan 30-ka Juun ugu egyahay mushaarka Manchester ka qaato toddobaad kasta ku eg oo 300,000 oo pound toddobaad kasta qaataa. Marka ninkan Manchester wuxuu u dhaafaya malahan, xitaa mushaarka isbuuclaha uu kaga tegi lahay. Hadduu hadda ku biiro Juventus, waxay ka dhigan tahay contractigiisa wuu soo idaada. Marka wuxuu rabaa heshiiska ninkan inuu meesha ugu dambeysa gaarsiiyo 30-ka Juun, maalinka ugu dambeya markuu mushaarkiisa qaata kadib 1-da July oo si rasmi ugu dhawaaq ku biiritaan kooxda Juventus. Pogba wale ma aha nin lacag ka taga, hadiiba lacagtaas uu ka sabri waayo oo Juventus dabcan uu dhahay isuga intaan kasoo dhamaysana lacagta Old Trafford iga taalo. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Spurs ciyaaryahankeeda dabcan garbaha ka dul Holandeeska lagu magacaabo Steven Bergwijn. Asigana waxaa la sheegay kooxa kala duwana baadigoob ugu jiraan, laakiin ninkan wuxuu leeyahay waxaan rabaa keliya ku biiritaanka Ajax, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso, inkastoo Spurs ay duldhigeen 25 milyan oo pound. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Christian Eriksen ayaa lagu wadaa go'aan rasmi inuu qaato maalmaha nagu soo foolle haddii uu Brentford ka tagayo, maadaama qandaraaskiisa ku egay 30-ka bishan June, ama haddii uu ku biira Spurs Man United oo albaabka u taagan, sida haatan Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay wadaxaajood la wadaa kooxda kubadda cagta Ajax, waxayna kasoo qaadanaa ciyaaraanka lagu magacaabo Antony oo 22 jir ah. United intaas kuma filna wadaxaajoodka, maanta Isniin waxay anbaqaadi doona kala dhexeeyo kooxda Barcelona si ay kaga soo qaataan Frenkie de Jong oo asagana 25 jir ah, sida haatan Talk Sport iyo shabakada Min ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay ku guuleysteen loolanka loogu jira goolayaha lagu magacaabo Gabriel Slonina oo 18 jir ah, kooxda Chicago Fire ay kasoo qaateen 10 milyan oo euro. Dalab waa laga aqbalay. Waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo fool leh in ninkan London uu imaada, sida Fabrizio Romano iyo Football London ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Marseille way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen Matteo Guendouzi heshiiska kula jooga kooxda Marseille in joogto laga dhigo, waxaana lagu wareejinaa kooxda Gunners-ka 10 milyan oo euro, inkastoo Arsenal ay diiday ninka lagu magacaabo William Saliba inuu Marseille la sii joogo. Waxaana loo sheegay Saliba markii la gaaro 1-da July inuu London kusoo laabto, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobadan soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea haddii ay ku guuldareystaan qaadashada Jules Kounde oo 23 jira, kooxdan waxay doonan doontaa Kalidou Koulibaly oo 30 jir ah, laakiin Chelsea waxaa leeyahay Koulibaly waa iska dhaafayaan, sababtoo ah Napoli waxay leeyihin ninkan 30 jirka ah waxaan ku rabnaa 40 milyan oo euro, halka 23 jirka Sevilla joogan lagu heli karo 60 milyan oo euro. Marka Chelsea waxaa qasab ku lacagtaas inay 20 ku daraan. Nin 23 jir 60 ku heli kara maxaa u geysta marka 30 jir 40 milyan la dhahaya, sida haatan Mundo Deportivo iyo shabakada Express ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Newcastle oo kusoo biirtay loolanka Nicola Zaniolo, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaaray Italy iyo Roma, ayaa kalsooni banaan ku qabtay awoodda dhaqaale inay adeegsan karto 60 milyan oo eurona kooxda Roma ay siin karto, sida haatan Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Paris Saint-Germain lagu wadaa maanta Isniin sare inay u qaadaan dalabka ay ku doonayaan Milan Skriniar, daafaca kaga ciyaar Inter Milan, kadib markii laga diiday 60 milyan oo euro maalmo ka hor, sida Gazzetta dello Sport iyo sidoo kale Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda River Plate oo Argentina kusoo biirtay loolanka loogu jiro Luis Suarez oo 30 jir ah, si bilaash xagaagan kaga tagaya kooxda Atletico Madrid, sida Tuttosport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester City ciyaaraankeeda qadka dhexe kaga ciyaaro ee lagu magacaabo James McAtee oo 19 jiro ka tirsan xulka Ingiriiska da'da ka hoose 21 jirada, waxaa lagu wadaa amaah inuu ku aado kooxda Huddersfield Town, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Asxaabta qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaasi gudaha Spain. Maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraadada Spanishka inta badan waxay ka hadlaan guushii qaaliga xalay Spain ay gaareen kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen Czech Republic oo Soler iyo Sarabia guusha ay siiyeen. Luis Enrique wuxuu leeyahay hadda waxaan u diyaarsanay jaaniska ah horyaalka, dabcan horyaalka ay ku jiraan loolankiisa Nations League hogaanka u qabteen Portugiiska, labada kulanoo harsan inay adkeystaan si ay kaalinta koowaad ugu dhamaystaan, walow uu leeyahay kulanka Portugal aan booqan doona halis badan, haddii wuxuu leeyahay ciyaarta guuldaro aan ka fogaano kaalinta koowaad aan ku dhamaysan karnaa. Marka shabakada Marca waxay leeyihin Spanishka waxaa guul qaaliga gaareen, hogaankan u qabteen gruupka ay ku jiraan. Sidoo kale waxay shabakada Marca ka hadleen macsalaamada maanta loo sameynaya Marcelo oo waayihiisa Madrid soo idlana, ninkan 16-ka sano ugu dambeeya soo jooga garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kale tan waxaa lasoo bandhigi doonaa koobabka uu la qaada, 25 koob gaarayaan. Maamuus balan ayaa Santiago Bernabeu lagu sameyn doonaa maanta gelinka dambe. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Atletico Madrid ciyaaraankooda way argaa Luis Suarez oo ku yabaalsan dalabku aqbal lahay, dalab Talyaaniga Lazio usoo direen, Ingiriiska Aston Villa qalqaale ugu jirto iyo Newcastle, xitaa waxaa le Turkiga Galatasaray dalab usoo dirtay. Hadda waxaan ka sheekeynay kooxda River Plate. Suarez waxaa le marka meel uu doorto ninkan ka silay, asagaa yaaban, wuxuu isleeyahay 35 jir san loo baadigooyo macquul ma, maadaama ninkan Athletics ka baxdeen waayeela tahay, haddana dalabyada u haystaa waxay ku noqdeen wax incredible ah. Dhinaca kale, shabakada Sporti ayagana waxay leeyihin Spanishka oo isxurayeen kadib markii xalay guul qaali ay gaareen. Sidoo kale tan waxay leeyihin qodob ka soo qaateen FC Bayern Munchen iyo Lewandowski weli isku dhegan, laakiin Bayern waxay sheegeen kalsooni inay muujin doonaan. Bayern haatan tillaabada ay qaadaan waxay tahay soo qaadashada Sadio Mane. Markii ay Mane gacanta kusoo dhigaan kadib, Barcelona waxay xoojin doonaan ayagoo dalban doonaan in la siiyo 50 milyan oo euro, sida Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Sport waxay leeyihin Ousmane Dembele oo macsalaama dheh kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib markii qandaraas kordhin isku fahmi waayey, ninkana Chelsea kusii jiraa.
Toddobaadkan gudihiisa tijaabo caafimaad u maraa si loo soo bandhigo. Sida haatan Sport ee leedahay, Chelsea wuxuu ka qaadan doonaa 5 sano contract ah. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay Isbaanishka oo si perfect u ciyaareen kadib markii Jeega ay garaaceen, hogaankana gruupkooda u qabteen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, Lewandowski oo sugi doona in kooxda FC Bayern Munich u fasaxdo ku biiritaanka Barcelona, maadaama ciyaaraankan uu ka warsugayo arrinka Sadio Mane halka uu ku dhamaan doono. Inkastoo ay leeyahay Mundo Deportivo, waxaa laga yaabaa Barcelona in ayagana xujo ay la kulmaan, maadaama Bayern lagu adkeeyey oo Sadio Mane haatan laga qaadayo ku dhawaad 50 milyan oo euro lacagtiis Liverpool ka qaadayso. Ayagana waxaa laga yaabaa inay ku adkeeyaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale shabakada AS markii aan firin, ayagana waxay leeyihiin Sarabia iyo Soler Spanishka farxad geliyeen, taageerayaasha Spain waxay ku farxeen bandhiga ciyaartooyda ay sameeyeen. Luis Enrique wuxuu leeyahay koobkan waa noo muhiim aan ku guuleysanay, xilli Spain ay ka muuqato bandhig heer sare inay sameynayaan. Sidoo kale tan xulal kale awoodda badanna daal fara badana ka muuqdo, haba ugu dambeeyaan Bortuqiiskii xalay laga badiyey. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan dabcan markaan tagno gudaha dabcan Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Ciwaanada waxaa qaadanaya Dybala oo u tahay maanta maalintii Inter ay ku dhawaaqlayso official gacanta inay ugu soo dhigeen, waa working day. Sidoo kale jaraa'idada waxay ka hadlayaan Pogba iyo Juventus ugu dambeyntii midoobayaan, kadib markii Pogba ballanqaad rasmi oo aan laga laabanin Juventus uu siiyey. Wuxuu dhahay 2 toddobaad isuga, 1da July waa imaana ayuu ka dhawaajiyey. Bal aan ku bilowna shabakada caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport. Waxaan ka hormayna Corriere dello Sport. Waxay marka koowaad ka hadleen Roma oo shidan. Waxay dhahay maanta waa maalintii Roma. Waxay gacanta kusoo dhigeen Nemanja Matic oo tijaabada caafimaad ka gudbay oo gelinka dambe lasoo bandhigi doono, halka dabcan kooxda Napoli ku guuleysteen ciyaaryahanka Uruguay ee lagu magacaabo Oliveira ayay gacanta kusoo dhigeen. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen kooxda Milan oo dalbatay in la siiyo ninka lagu magacaabo Marco Asensio. Agaasime Maldini wuu shaqeynaa, Asensio xaaladda ku jiro ka faa'iideysana, maadaama qandaraaska Real kula jiro 12 bilood ka harsan. Ancelotti ma diidi doono inuu ku biiro ninkan kooxdiisii hore, xilli Real ay ku dooneyso 30 milyan oo euro, inkastoo Juventus xitaa qalqaalada qayb ay ka tahay. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Beppe Marotta, waa mas-uulka ugu sarreeya Inter Milan, iyo Dybala way heshiiyeen, 3 sano contract uu qaatay. Maanta ayay Inter ku dhawaaqaysaa ninkan gacantani kusoo dhigeen. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican caalamka ee sida xorta lagu heli kara. Marka Inter big star ay gacanta kusoo dhigeen, big statementna waa direen. Dhinaca kale markii aan firno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay marka koowaad dheheen soo qaateen oo ay ka hadleen Pogba, oo waxay dhan ugu dambeyntii damaanad qaadka ugu dambeysiyey kooxda Juventus oo ku aadan inuu imaan doono 1da July. Wuxuu dhahay ii kaadiya, Manchester 2 toddobaad mushaar igu harsanan ka dhameysanaa. Kadibna Juventus wuxuu ka qaadanaa 4 sano contract ah, iyo sidoo kale haatan mushaaraadka uu Manchester United ka qaata kala barkeeda ama haafkeeda Juve uu shaqeyn doonaa. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Pogba imaanshihiis waxay ka dhigantahay Juventus in xidigo waaweyn imaan doonaan. Xitaa waxaa le Di Mario haatan labalabeena wuxuu sugaa keliya Pogba inuu kooxda imaado. Waxaa macquul xitaa De Ligt contract cusub inuu qaato. Saa darteed waxaa le marka imaatinka Pogba Juventus wax badana kaga xiiran. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen Dybala oo asagana dabcan Pogba daba marayay, maadaama ka tagayo. Waxaa leeyahay Pogba imaanaya Torino, Dybala Torino faarujiye, wuxuu tagaa dhankaasi Milan, Inter uu heshiis la gaarin. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Dovbyk ama Dybuk oo ka tirsan dhankaas xulka Ukraine, oo asagana qalqaale ugu jirta kooxda Juventus sida ay dabcan dalab ugu gudbin leed, gacantan ugu soo dhigi leed. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen wiilka lagu magacaabo Federico Gatti oo Juventus iska leedahay, dhalinyarada ee xulka Talyaaniga loogu yeeray bandhigiisa heerka saraha. Juve waxay sheegeen xilli ciyaareedka nagu soo foolle inuu si joogta u ciyaari doono, wuxuuna galaa booska uu baneeyay Giorgio Chiellini oo dhankaasi dabcan aada. Markii la eego, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi wuxuu aaday gudaha waqooyiga America, wuxuuna ku biiray kooxda Los Angeles. Marka Chiellini booskiisa waxaa galaya, sida haatan shaaca laga qaaday, ninka lagu magacaabo dabcan Galletti oo mustaqbal fiican leh. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen Dybala, ka hadleen oo ay dheheen maanta waa maalintii Dybala, 3 sano contract uu qaadanaa, 6 milyan oo euro ayuu ku shaqeyn doonaa, halka Inter sidoo kale dabcan ay sugayaan Paris Saint-Germain lacagaha ay soo gudbiyeen Skriniar, Milan Skriniar sare inay u qaadaan 60 milyan laga diiday. Inter waxay rajeynayaan 70 ilaa 80 milyan oo euro inay ka helaan Paris Saint-Germain si ciyaaryahankan loo kaashay. Kadibna waxay soo qaadan doonaan Gleison Bremer oo Torino difaaca kaga ciyaaro iyo Nikola Milenkovic oo Fiorentina difaaca kaga ciyaaro. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen AC Milan oo rajeynaysa toddobaadkan gudihiisa Gianluca Scamacca iyo Renato Sanches gacanta inay kusoo dhigaan, xilli sidoo kaletana kooxdan ay bilaabeen loolanka ninka lagu magacaabo Marco Asensio qayb inay ka noqdaan. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin macalin Jose Mourinho wuxuu rajeynaya Nemanja Matic maanta markuu soo bandhigo saxiixay uu sameyn doono noqon doono ninka lagu magacaabo Dries Mertens, oo asigana si bilaash uu kaga soo qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Napoli, si uu badal ugu noqdo ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee dabcan Mkhitaryan oo isaga tagay kooxda Roma kuna biiray naadiga Inter Milan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.